Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaalat ilyahuud, nimankii Yuhuuddaa waxay yidhaahdeen, Cusayrun ibnullah, ninka Cusayr la yidhaah waa ina Ilaahay. Wa qaalat innasaara, kuwii kiristankaana waxay yidhaahdeen, Almasiixu bnullah, Ciise waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen. Daalika qowluhum, kaasi waa hadalkoodii, biafwaahihim, afka unay ka yidhaahdeen oon daliil lahayn. Yudaahi'uuna, waxay u egeysiinayaan, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa hadalkoodii bay u egeysiinayaan, min qablu, iminka ka hor lasoo sheegay, mushrikiintii Carbeed. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdalo. Annaa yuufakuuna, sidee xaqa loo weydaarinaya? Ittakhaduu axbaarahum, wadaaddadoodii waxay ka dhigteen Yuhuuddu, wa ruhbaanahum, iyo suufiyadii Nasaarada, arbaaban, ilaahyaal bay ka dhigteen, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Waalmasiixa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamna waxay ka dhigteen, isagana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, iyadoo aan la farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan baa la faray nimanka waxaa sameeyey. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Subxaanahu, isagaa Ilaahay ka hufan oo ka fog, camaa yushrikuuna, waxay la caabudeen. Yuriiduuna, waxay doonayaan Yuhuud iyo Nasaara, an yudfi'uu nuur Allah, Ilaahay nuurkiisoo diintaa inay ku bakhtiyaan, biafwaahihim, afafkooda. Waya'ba Allah, Ilaahayna wuu diiday, waa diidayaa, ilaa an yutima nuurah, diintiisa inuu dhammaystiro mooyaane. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceene. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, arsala rasuulah, rasuulkiisiiyo Nebi Maxameda wuxuu ku soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaq, iyo diintan xaqa Islaamka ah, liyudhirahu, si uu diimaha uga sarraysiiyo diintan, liyudhirahu, si uu uga sarraysiiyo diintan Islaamka, cala addiini kulli, ay cala aladyaani kulliha, diimaha kale oo dhan. Walow kariha almushrikuun, sanama caabudku haba diide. Nimankii ahlu kitaabka ahaa baynu ku dhex jirnay, qisadoodii iyo warkoodii iyo waxa lagula dhaqmaye laga yeelayo iyo waxa lagula dagaalamayaba. Dembiga nimanka lagu ha lagu ciqaabo iyo godobtay galeen waa kan. Waxay sheegeen wixii u xumaayee la sheegi lahaa, oo ah inay Ilaahay ubad yidhaahdeen wuu dhalay. Ilaahii keliga ahaa ee wax la mid ee aanu jirin, ee aan ubadna lahayn, oorina lahayn, cidina u egayn, ayay yidhaahdeen labada qoloba iyagoo kitaabkii haya. Intay xooreen ay tuureen, ubad buu Ilaahay leeyahy bay yidhaahdeen. Ila nimanka haddii aqoon la'aani hayn lahayd oo aanay aayaad iyo diin lahayn, wuxuunbaa la odhan lahaa, laakiin kitaab bay leeyihin oo dee waa ahlulkitaab weeye. Min aladiina uutuu lkitaaba baynu arkaynaa. Marka Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr baa ina Ilaahaya, Nasaaraduna waxay yidhahdeen Ciisa ina Ilaahaya. Labadii qoleba taa way iska raaceen. Hadalkan waxay kala mid dhigeenee uga eegeysiiyeen nimankii ka horreeye marka hore Ilaahay uu soo sheegay ee Carbeed, oo iyaguna waxay yidhahdeen Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa kulluha banaat ullah, intaasoo sanamiiba waa ilmo Ilaahay bay yidhahdeen. Ama waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaat araxmaan, Ilaaha Raxmaanka ah ayaa jinka kuwooda qaniga ah ee dhadig buu guursadayoo waxay u dhaleen dar hablo la yidhaahdo malaa'igta. Wax wanaagsanoo la caabudo weeye, waabaanu caabudnay. Markaa yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl, kuwan hore la idinku soo sheegay hadalkoodii unbay Yuhuudina ka daba yidhaahdeen. Taasi waa ceeb, way ka sii dareenbo iyagaaba iscaabudayba. Yuhuuddii iyo Nasaaradii waaba la iscaabuday.
Axbaartii baa la caabudaye ruhbaantii. Axbaartu waa wadaadada Yuhuudda, ruhbaantuna waa suufiyadii odhan jiray waanu cibaadaysanaynaa ee kiristanka. Ciisena waxay idhaahdeen waa isaguna waanu caabudnay bay idhaahdeen. Marka mar waxay idhahdeen waa ina Ilaahay, mar isagaa Ilaahaya. Ilaahnimadu saddex bay ka koobantahay, wixii aynu akhriyi jireena faraha badnaa aynu kusoo sharaxnay Suuratulmaayida dhexdeeda. Hadda nimanka waxaa yidhi halkaa mariyey hadalkaa xun, waxaa la faray inay Ilaahay keligii caabudaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, Allah alaxad samad alfard, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaaha sifooyinkaa le baa la yidhi keligii caabudo. Sidaasaa kutubta loogu sheegay in halkaasay wax mariyeen. Taasina waa ta lagu dilaye lagu haysto. Ilaahay abuuree u barwaaqeeye cilmiga iyo caqligaba siiye, kol hadday sidaa uga gaaloobeen waa waxyaabaa lagula dagaalamayo. Waxay u taagan yihiin baa Ilaahay uu tilmaamay inay gaaloobeen keliya maaha, laakiin dadkana waa inay gaalaysiiyaan. Nimanka ololahoodu ma yara iyo weerarkoodu. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay oo kitaabka ah oo qur-aanka ah oo diinta ah oo islaamka ah inay afkooda ku baktiyaan. Ilaahayna wuu diiday. Iyagu waxbay dooneen, Ilaahayna waa diiday oo wuxuu doonaya inuu kitaabkiisa iyo diintiisa iyo xaqiisa dhammaystiro. Gaal ha naco oo mushrigu ha naco, hanuun waxa sida rasuulkii aan soo diray buu Ilaahay iyo diintii xaqa ahayd. Diintaasaana Ilaahay uu ogolya inay diimaha kale ka sarrayso ina amray, liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. Gaal wuxuu doonay socon maayo, wuxuu Ilaahay doonaa soconaya. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha fawaa'idka ama waqafaadka, waxyaalaha aynu isdul taagayno, nimankii Yuhuudda ahaa waxay yidhaahdeen Cusayr baa ina Ilaahaya, nasaaradiina waxay yidhahdeen Ciisa ina Ilaahaya. Wadaadadoodii baa waxaan ku dhawaaqi jiro oo ku celcelin jiray, caamaduna way ku raaceen. Marka waxaa laga faa'idaysanayaa man radiya bimaa yaquuluhu qowmuh fa huwa qaa'ilu minhu. Qoladiinnu waxaa tidhi waxa ay tidhaahda haddaad reerkiinna raalli ka tahay, adna iyagunbaad la mid. Reerkiinnu waxa ay celceliyaanay ku dhawaaqaan haddaad adiguna la qabto, waa adoo yidhi oo kale un. Marka odayaashoodii iyo acyaantoodii iyobaa sidan yidhi, intii kalena dee may diidina, way ka raalli noqdeen. Waa waxay hadalka wada yidhaahdeen oo kale un ayay ka dhigan tahay, oo dadku waxay isku raacsan yihiin waa loo nisbayn karaa mar hadday isku raacsan yihiin. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku xigta in wadaadadii iyo suufiyadii ay ka dhigteen ahlukitaabku rabbiyo iyo ilaahyaal. Sidee bay talo uga dhigteen? Waxaa fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo xadiidkiisii ku fasiray saxiixaa sugnaa ninka la odhan jiray Cadiy bnu Xaatim Aaa'i. Xaatim Aaim ninkii uu dhalay Xaatim Aa'i wuxuu ahaa dee raggii Carabta u deeq badnaa buu ahaa oo deeqdu caan ku ahaa. Inankiisii oo in badan ka warwareegay islaamka oo kiristanka ahaa, Carabtii gaalowday ahaa ee kiristanka qaadatay, ayaa wakhti dambe soo islaamay oo qiso dheer buu lahaa, waa tii walaashii sabab u noqotee nebiga u keentuu soo islaamay. Aayaadkan uu nebiga ka dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yihi aniga ayaa nimankan ahaan jiray, waxaan kuu sheegayaa dee nimankan suufiyada iyo wadaadada lama caabudi jirin. Marka aayadda macnaheedu waa maxay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi waxay ka xalaaleeyaan, waxay u xalaaleeyaan sowmay raaci jirin, waxay ka xaaraantinimeeyaanna sow iskamay dayn jirin dadku. Taxliil iyo taxriim ma u samayn jireenoo sharci aan ka Ilaahay ahayn sowmay dejin jirin? Haa buuri. Fadaalika cibaadatuhum iyaahum. Marka nebigu wuxuu yihi cibaadada ay caabudeen waa nooca. Haddaba haddii ay dhacdo markaa adaacatu ligayr illaahi fi taxliili wataxriimi cibaadatu ligayri, cidi haddii cid haddaad ku adeecdo waxna xalaalaysay waxna xaaraantinimaysay aan Ilaahay ogolayn, waa inaad caabudday un, ama madaxweynahaaga ha ahaado, ama qabiilada odaygeedii ha ahaado, ama golahaagii ha ahaado. Nebigaasaa u fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo waxaa ka mid ah sharcigiisa, xalaasha iyo xaaraanta, inaynu xalaashana raacno xaaraantana iska dayno. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabuday iyo xuquuqduu leeyay bay ka mid tahy, aan cid kale.
Aanay la lahayn taxliilka iyo taxriimka, xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta. Lama odhan karo waxaas waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, sharcigan iyo qodobkaasaa waxaa xalaaleeye, waxaana wuu xaaraantinimeeyey. Waxaa la odhan karaa un marka aayad iyo la duldhigayo xadiid. Laakiin haddii labadaa la weydaartay oo xalaal iyo xaaraan la sheego, cidda sidaa kaa ku raacda waa inay caabuddo, saa uu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalam. Marka waa arrin khatar badan taxliilka iyo taxriimkaas wixii sharciga khilaafsana la keenaya in la iska fiirsado weeye. Markaa qawaaniinta iyo nidaamka shareecada khilaafsane dowladaha iyo qabaa'ilka iyo sharkadaha iyo la samaysanayo oo ta'siil cilmi waa inuu jiraa, ta'siil sharci diini. Wax kasta oo laayaxada ama nidaamahoo la samaynayo waa in lagu saleeyaa shareecadoo la yidhaha inagu dad muslimiina baynu nahaye, hal fiihi mukhaalafa, wax shareecada islaamka khilaafsani miyuu jiraa, intaan la dhaqaajinin wixii mu'asisada ee la doonaya in la hirgeliyo, siyaasi iyo iqtisaadi midku doonaya ha ahaado iyo ijtimaaci, waa in ta'siilkaa cilmigaa loo sameeya si aan halkaa loo soo gelinoo kii waxaan sameeyey rabbi la caabudo, qaanuun yaqaankii waxaan sameeyey rabbi la caabudaabuu noqonaya oo dadkii kalena ay caabudo. Waa masle khatarteeda leh. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku eedeeyey nimankan inay yihiin niman dhulbi'isa oo dadkii kharibay mar hadday taa la yimaadeen. Waxa aynu arkaynaa oo kale waa arrinta shanaade, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Waxaa la faray ilaah keliya inay caabudaan nimanka waxaa samaynaya, nimanka sidaa rabbiyaasha u dallacay, ilaahyaasha dallacay ee iyagoo xalaaleeye waxna xaaraantinimeeyey. Waxaa la faray wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Jumladaas waxay noo faa'iideynaysaa cibaadat ullaahi waxdahu mima tafaqat calayhi sharaa'icu samaawiya, in Ilaahay keligii la caabudo. Diimuhu iskuma khilaafsanayn, usuul bay leeyihin diimuhu ay isku waafaqsanyiin oo aanay iskuba khilaafsanayn diimaha samaawiga. Waxaa ka mida in Ilaahay keligii la caabudo. Marka sharcigii iyo towxiidkiiba ka been sheegeen, wax lagu dayan kara malaha oo laga qaadan kara marka hadal ma aha. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurah. Nimanka ahlulkitaabka la yidhaahdo, waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa inay ku jiraan islaamka iyo ehelkiisa fii xarbin daruus, dagaal joogto ah inay kula jiraan, oo af leh oo adin leh oo uur leh. Uurkaa laga fikiraya, istaraatiijiyad baa la dejinayaa, afkaa laga soo gudbinaya, waa dicaayadihii iyo dasaa'iskii iyo waxyaabihii qallooc ahay muslimka lagu soo dhex tuurayay, iyo dadkoo diinta si qalada loogu fasiro oo lagu dabarogo si ay isticmaalaan qaybta la ydhaha mustashriqiinta. Nimanka mustashriqiinta nimanka la yidhahda waxay u taagan yihiin turaadka ama dhaxalka islaamiga ah inay dadka si qalada oo qallooca ugu fasiraan oy ku dabarogaan. Marka goor walba waxa aynu maqlayno ama ay ha qoraan ama ha ka sii daayaan waxaan wax laga baahiye, waxay u taagan yihiin inay diinta Ilaahay dacaadeeyaan oo dadka ay u diidaan, ay ka hor joogsadaan. Marka si kale haddii loo dhigo, ma aha niman diinta diido qura, laakiin dadkana way ka hor joogaan, kuwoodii iyo ummadda kaleba. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Laakiin midhka kuu muuqanaya waxa weeye ee aada arkayso halkan bushaaradu Ilaahayna siiyey waa laba arrimood. Ta u horeysa waxa weeyaan waa nuur. Horta diinta Ilaahay waa nuur, nuur baxay oo sidaa qoraxda u iftiimaya oo kale. Iyaguna afkay ula tegeenoo way afuufayaan. Bal adigu dab halkaa holcaya ama laydh aada u weyn oo la sii daayo oo cirkii iyo dhulku is haystaan, ka intuu ag fadhiistay afka ku yaro afuufaya, waxay ka dhigan tahay waxba kama dhimayo, mana baktiin karo, mana aamusiin karo. Taasiya markaa afkooday doonayaan inay ku baktiyaan. Bishaarada taagane kale waxa weeye Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu nuurkiisa iyo diintiisa dhammaystiro. Marka diintan ha u baqi weeye, laa takhsha calaa hada addiin wasbir calaa mashaaqih fainahu lahu rabban sayuballiguhu wayaxmiih. Diintan ha u baqin, laakiin adigu ku sabir oo xejiso uun oo cadowga kaa firdhinaya ha aqbalin. Diintu waxay leedahay Ilaah dadka gaadhsiinaya iyo caalamka oo dhan ilaalinayana. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ballankaasaa Ilaahay uu qaaday. Bushaaraduu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd, wuxuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay caalamka o dhan buu iisoo koobay. Sidan TV-ga aynu ugu eegayna iyo muuqaalka ayaa Ilaahay ii wada tusiyey. Intaa la i tusiyey o dhan diintani way gaadhi doontaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhacdayoo sidii baa dee caalamka o dhan ay ku gaadho. Bushaaradaana waynu haynaa. Marka ha u baqin, Ha u baqin weeye. Ilaahay baa diintan keenay, isagaana ilaalinaya. Mar walbana cid baa diinta cisi ku iyo sharaf ku helaysa oo hareeraha qabanaya oo hinjinaya, qaarna way ka hadhayaan oo iblayskaa duufsanaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih. Diimaha kale way jirayaan oo ka dhammaan mayso diintan kufrigu, goor walba way jiraysaa adduunyada, laakiin waxa Ilaahay uu doonayaa diinta islaamku inay sarrayso, diimaha kale haba jiraan, sida aayadda Ilaahay kugu caddeeyey. Liyudhirahu ay diin alislaami cala aladyaani kuliha. Addiin lafdiga waxaa asha ku jirtaa waa jinsiya. Idan markaa kula aladyaani kuliha, diimaha kale ee caalamka ka jirjira haba iska jireenoo ha joogeene, ta Ilaahay uu doonaya inay awoodda yeelato oo ay saa'id noqotay, sarrayso, caalami noqoto, waa tan islaamka. Waxa kaloo dham waa markaa inay hoos yimaadaan. Haddaad taa yeeli weydana kuwoodunbay sarraysiinayaan. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa alaabtiisan qaaliga ah ee waxyigiisa iyo diintiisa ah iyo awliyadiisu inay sarreeyaan oo aanay noqonin diintiisu iyo dadkiisu kuwa hooseeya. Saasaa Ilaahay uu doonayaa dadka mu'miniinta in ay tahay inay isu taagaanoo Ilaahay ay ka aqbalaan subxaanahu wa tacaala. Laa hudan bacda Muxamadi sala allahu calayhi wasalam ilaa hudaah. Hanuunkaa Nebi Maxamed ka dambeeyna ma jiro. Ila Ilahay wuxuu uhi rasuulna waan soo diray, hanuunna waan u soo dhiibay. Marka hanuun waa ku keenay Nebi Maxamed, hanuun kale oo ka casrisan ama ka cusub ama la xayeysiinayo kaloo la keenayaa ma jiro. Ha ku talagelayaad haraadine. Allah waxaynu ka baryaynaa hanuunkiisa inuu ina waafajiyo, kuwii ku dhaqmee dadka ugu baaqana inuu inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.